Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaligaa dhammaantiin, saa u wada dhantihiin mar kale iyo video cusub iyo walaashin Shama Family. Isku soo noqod wanaagsan oo wacan. Saa ii tihiin, ma ii wacantihiin? Xaaladiina ka sheekeeya. Saa u wacannahay inaa u wacantihiin aan rajeynaa. Meel walba adduunka ka joogtiin, cimri dheer, cibaado suuban iigu noolaada, anagana hanaga reebin. Qof kasta muraadkiisa macsii lahayn midigta Allaha ka siiyo. Haddaa igu cusub tahay, subscribe-ka noo saar. Hadda nala joogta, like, share, comment. Waa ku mahadsantihiin, jazaaka Allah kheyr sida quruxda badan commentiyaashiina. Gabdhaha cusub nagu soo biiray, wax badana iga faa'iidi doontiin. Soo dhawaada, minanka minankiina waaye, hasmartiinina. Shama Family kusoo dhawaada. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Maanta waa 15, maasha Allah. Waa ordooya mis dhahdeen asxaabay? Yaa waa ordooya mis dhahdeen? Wallaahi Ilaah cimriga hanoo barakeeyo, Ramadaankana Ilaah naga aqbalo. Runtii Ramadaan wuu ordooyaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahayay qabow raxmad. Ilaahay acmaasheena hanaga aqbalo, qof kastana muraadkiisa Allah u sahlo. Gabdhahaygaan ii salaamooy meeshaan, yaa habaryaalan salaameyna ay leeyihiin. Kadib maanta waxaan jeclaaday inaan ila qaybsado insha Allah laba fiideo waaye. Fiidiyahan hadda aa ujeediin waa subax, insha Allah waa subax Jimco ah, iyo video yar oo ii sheeg adiga adeeg idinkaaba arki doono. Saa u socono hadda wadada ayaan haynaa, ma fahanteen? Wadadaan haynaa, ubankiaan soo raacnay aniga caruurteyda. Maanta insha Allah waxaan jeclaystay inaan niisoo tuso magaalada iyo waxyaalaha aan u socdo. Dib baa ka arki doontiin hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Soo dhadhawaada. Saa ujeediinba maanta oo Jimco ay tahay fiidiyaha, laakiin wuxuu niisoo gaari doonaa Sabtiga, laakiin fiidiyahan Jimcaan duubay. Shalay aan rabayba inaan soo dhigo, waa ii saamixi weysay. Iyo maanta adeegii sabtiilaha ahaa ayaa isku soo qabtay, ma fahanteen? Maanta saa ujeediinba orax macaana noo jirto, Toom aan u soconaa. Waxaana rabaa insha Allah inaan soo iibsado gurigeyga cusub. Saa usoo degayba aniga markii hore gurigeyga hore wuxuu ii saarnaan jiray qeybta qadada, bac qurux badan ayay iigu xirnaan jirtay. Marka maadaama ilmo yaryar aa haysatid, mar walba waxaa wanaagsan derbiga uu ku xafidmaa, ma fahanteen? Marka bacdaasaa mar walba ku xiran jiray. Hadda gurigan saa usoo degayba bac iyo waxba ma isticmaalin. Ilmiya waxaan ku dhahay maalin kasta wax tirtir, wax tirtir saa u haay. Yaa maanta waxaaba isdhahayba gurigaaga hore bacdii kuugu xirneed soo iibso, ma fahanteen? Maxaa yeelay bacdaas wax badan ayay kuu xafidaysaa, derbigana way kuu qurxinaa kow. Tan labaadna waxay kuu sameynaysaa wasakhdana derbiga way ka ilaalinee. Mar walba inaa adiga shaambo iyo aa la ordi lahayd, isheeg adiga ishtiraasho yaa ama mandiil, waxa kaaga kheyr badan bac qurux badan haddaa ku xirtid. Wax alaal wixii kaaga daato marada lee marinay, ma fahanteen? Maanta oo dhan mari iyo saa u wadatidba brushka lagu tirtirayo, waxaa kaaga kheyr badan haddii mashquulkaaga uu badan yahay, ilmahaaga ay yaryar yihiin, inaa bacda iskaga xirtid meesha badana aa isticmaalaysiin. Saa ujeediinba dukaankiiaan soo galnay, waa ujeedin, kaale iska arag bacooyinka desaynka meeshaana lagugu xirayaa. Waa taasa meeshay ku dhegan tahay, midaanna intay ku dhegan tahay hoosay yeeshaa. Saas waaye, aaday u qurux badan yihiin, qofba dooqiisa marka, ma fahanteen? Karaale naqda. Marka waa kaasaa, midaan liisho waaye, hoosay taalaa. Midaan saasoo kale liisho cadaan e waaye, hoosay taalaa. Gaalada iska jecel waxyaalahan oo liisho liisha. Anaga haddii Soomaalinahay wax fiyoor ku dhegan iyo waxyaalo kalaa loo orodnaa, ma fahanteen? Marka aad iyo aad ayay u qurux badan yihiin bacooyinka meeshan saaran. Waxaan vloggan iiga soo sameeyey waxay tahay gabdho ila mid ah inay jiraan laga yaaba caruurtooda zaa-id ay u yaryar tahay. Marka sideedoo kale, marka waxaa sameysiin bacooyinkan oo kale soo gata insha Allah. Bacda derbiga nab hadaa ku siisid, kaal iska arag. Ana hadda tan xoogaa way anfacday, gacanta aan ku haysto tan caada ii anfacday, ma fahanteen? Maasha Allah. Noocaana ma yareysto asagana, tanna wayba ka daran tahayba, taasna saas oo kale. Adiga waxaa waaye desaynka decorationka guryaha lagu gadaa. Tanna waa ujeedin qurux. Marka wax kasta gurigaaga yaala ayaa ku match garaysan kartaa. Haddii ilmahaaga yaryar yihiin, waxaan kula talin lahaa inaad bacdan soo gadatid dukaan alaal dukaankii kuu dhow oo Toom ah. Haddii Yurub aad joogtid, Toom aa ka heleysaa. Jarmal oo kale hadda Toomaa ku yaalo.
Online oo kale waa ka dirsan kartaa. Marka qadada haddaa iskaga xirtid qeybta qadada oo badanaaba ilmaha ku qadeeyaan, telefishoonka, adiga fadhiga oo kale ayuu ku anfaca qolka kale, laakiin seexasho iyo isheeg adag ayaa loo galaa. Jikadoo kale dadku way ku xirtaan, laakiin ani dooqeyga ma ahan jikada inaan ku xirto, ma jecli. Badanaa waxaan jeclahay qeybta qadada inaan ku xirto, ma fahanteen? Qeybta qadada, qeybta telefishoonka oo kale, fadhiga xataa dhinacaas inaan ku xiro ma jecli. Adi meesha ilmaha iga taabanayaan oo kale inaan ku xiraan jeclahay. Waxay iiga daadayaan si caano, shaah, waxaas oo kale inaan tirtiro. Ujeedeen bacooyinka qurux, kaale iska arag. Dukaanka waa Thom alo Tom, waa aragteen markii horaaban iigu soo qabtay. Haddii kalena Shein ka dalban kartaa, ma fahantay? Shein. Marka waa kaas gabdhay quruxda badan, saas sameeya insha Allah. Waa iga talo, laakiin jooska adaa iska leh. Waxaan soo galay haddana qeybta kale. Waxaa iga halaabay jalmadii oo biyaha lagu karkarsanayay, tarmuuskii ayaaba iga gubtayba ayaan dhaweyd. Marka insha Allah noocyadan ka hela ayaa iyadana xabad ka qaadanaya. Aniga waxaa isla socona caruurteyda. Noocyadan oo kale qurux waaye. Disaankii hadda iga halaabay ma rabi inaan dib u soo celiyo, mid cusub ayaan rabaa inaan soo qaato. Kaale iska arag, maasha Allah. Qeybta oo waxaa waaye maacuunta meeshaana. Kadib waa soo baxnay, waa ujeedii ma ahano. Waxaan ku dhahay mugdi aa la galay, maqribkiina wuu soo dhawaaday. Bacooyinkiina labadii xaba aan jeclaaday waa soo qaatay, insha Allah waa arki doontiin. Hadda waxaan ku soconaa wadada meeshaana. Waxaan ku dhahay aniga caruurteeda ka or ordoonaa yaa ilaa laga gaaro meesha gaariga. Alxamdulilah, orax macaanaa jirto, waa kuwaasaa iska faraxsan yihiin. Ilaahay farxadda noo siyaadiyo. Saa ujeediinba wadadii aan marownaa, waa kasoo laabanay. Kadib haddana ubankiaan soo raacay, waa kaasaa yaa shamsi iyo waxaan ku dhahay soon la dhudhuubatay. Alxamdulilah, waa ku faraxsanahay. Kadib guriga markaa tagay oo waxaan ku dhahay waaga noo baryay, alxamdulilah. Maalintii sabtigi waaye hadda aan ila hadlooyaan suuqa ka imid. Waxaan soo doonay iisheeg adeeg yaryar. Saa ujeedinba maraq jubbahan waa layska daayay, caafimaadka uma fiicno. Kanoo kale hadda qudaaraa laga sameeyey, okay waaye, ma xuma, qaata gabdhow insha Allah. Noocyadan iyo midkan oo isagana bariis maceeyaha ah, labadaana hadda soo qaatay, aaduu u fiican yahay, kaale iska arag waaye. Maxaa yeelay maraq jubbo waa la iska dhaafay. Waa kanaa, screenshot ka qaado, kaale iska arag. Dukaankan wax laga qaban kara malahan. Waa kaas adeeg yaryaraa aan soo doontay ayaa ii sheeg adiga meeshaan kusoo ritay, sida ukunta, maraq maceeyahaas oo kale iyo waxyaalo oo yaryar ah u baahanahay aan badneen. Adeega badana uu ii yaala, laakiin waxyaalo yaryaraan jeclaaday inaan soo doono oo idinkana nala sheergareeyo, sida maraq jubbahan oo kale. Waa aragteen fiidiya hadda aa aragteenna biciyo kale, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waa kaasa, wax badanaa ka faa'iiday. Channelka ku xirno insha Allah, like, share, comment dheh, comment dhiirigelin qurux badan soo qor. Wax alaala waxaa jeceshahay inaan soo sameeyo soo qor insha Allah. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada ila joogaaga, jazakallah kheer. Iyana soo dhadhawaada, ifka walaal lagu yahay, aakhiro qof kastaba camalkiisa. Saa ujeediina meeshaan oo kale waa diyaarsan yihiin, waa isheeg adiga sambuus oo diyaarsan, waxaan ku dhahayaaye bur oo diyaarsan, laakiin aniga kama heli, waxaanoo dhowr beryaaleen kama heli. Dukaankan waa dukaan Turki ah oo xalaal lagu iibiyo, kaale iskale, wixiisoo dhan nadiif waaye, jaarkeyga waa igama dheero, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax kasta waa ka heleysaa, ma fahanteen? Marka qudaarta oo diyaarsano oo waxaan jeclahay aniga oo dib loo kariyo, laakiin waxyaalaha sameysan ma jecli. Bisbaas waa midkaan ujeedin oo zaa-id u kulul, waxaana inta safan oo dhan waa bisbaas oo aya nooc ah. Kadib qeybta waxaan soo galay bariiska iyo saliidda iyo caleenta. Caleenaan rabaa inaan meeshaan ka qaato. Waxaan oo dhan aa ujeedin waa caleen. Hal xabo horta waxaan soo qaadanayaa saytuunkan ah, kadibna waxaan soo qaadanayaa caleen. Saa ujeedinba caafimaadka aada ugu fiican yahay, waa zeytuun maraheeda, ma fahanteen? Dhanaan iyo macaan isku jiro waaye, oo liif ah laga sameeyey. Kadibna qeybtan bariiskan soo fiirinaya, xamuudiyaan rabaa, waa la'sana. Bariiska xamuudigan jecelnahay aniga mar walba inaan isticmaalno, laakiin ma yaalo tookadan, waa ka waayay, waan kasoo tagaya. Keliya waxaan soo qaadanayaa caleenta shaaha. Waxaana ujeediin waa bariis, laakiin nooc kale waaye. Noocan kale aniga ma isticmaali, noocan bartaan jeclahay. Caleentana noocyadana kaale iska arag eh, ani taasaan soo qaatay hadda ani tusayay. Intaana ujeedin waa caleen. Waagii hore Liptona isticmaali jiray, Liptonta caafimaadka uma fiicno.
Akhbaartan ka arkay, waa iska daayay. Xaraga yaroo ma aragta markii saas loogu suro uu ku milmaayo, aa cuduro dhalin karaa la dhahay. Saas la ajrigeed madaanaaba iska karsanaaba, waaba jarnayba anaga, ma fahanteen? Waa taas, biyaha kululeysanaysaa, waa ku ridanay, laakiin tan waxaaway waa karkarinay sidii Soomaaliya oo kale waaye. Kadib waa tanaa adeegiya meeshaan soo saartay aa ujeediinba. Waxaan jeclaa insha Allah fiidiyan dambe video oo afur ah dhammaystiran inaan nii soo geliyo hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waa kaasaa oo liiftii, caleentii, heelkii, dhagiirihii, wixii dhan aan soo saarayaa. Markaan waxaan joogaa meeshii ugu dambeyd, ma fahanteen? Adeegaas yartaa iska rabay. Alxamdulilah, nabad ayaan kusoo adeegtay. Video halaan haddaa soo gaarta, qeybta gabagabada iyo gunaanadka ayaan maraynaa. Gabarey, soo dhawow, minanka minankaa waayo. Mar labaadaan kuleeyahay iyo mar saddexaad, yaa gacmo furunii saafi kusoo dhawaada. Meel walba adduunka aad ka jeceshihiin, meel walba adduunka aad ka joogteen, Ilaahay cimriga hanii barakeeyo. Maasha Allah, waa kaasaa adeegay intaas yarta ayuu ahaa. Haddana waxaan joogaa qeybtii ugu dambeysay. Waxaan iiga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bye bye.
Ramadaan baa idin timi buu Nebigu leeyahy oo bil barakaysana. Ramadaan waa barakaysantay dhammaanteed. Ilaahay wuxuu idinku waajib yeelay buu Nebigu leeyahay soon. Albaabada samada ama albaabada jannada waa la furaa, abwaabu samaa waa la furaa, acmaashiinaa la aqbalaya.